Waxaan leeyahay waar adeer ka daaya oo annagu isku reermadihiine reerkiilow adeer ka daaya. Ninkaasaa maanta wax qaban kara, Waddanina abaal buu ku leeyahy. Waddani meel lala galo in gaara loo daayo, musuq maasuq baa yara dhaca, musuq maasuq baa ku yara dhacay. Maanta waxaan ka dirayaa halkan fariin si jarayd baba qabanaya. Nin baan in badan saxaafadda saaxiib ka ahayn oo nin adaga, Cusmaan Cumar Dool, oo in badan xusbiga Waddani u hadlay oo dalka u hadlay oo dadka u hadlay, oo isagu doonayay mar qura isaga laftiisu waxbuu dhex beegsanayay inuu dee ka soo dhex muuqdo siyaasadda oo rajaynaya inuu baarlamaanka galo, ayaa laygu yidhi tobanadoo iyo reerkoodaabaa meel la galay. Waxaa la yidhi wax waliba horta markii wax waliba haddii meel lala galo in gaara loo daayo, musuq maasuq baa yara dhaca, musuq maasuq baa ku yara dhacay. Marka waxaan leeyahay inuu Cumar Dool waa nin adag, waa nin mujaahida, waa nimaanu saaxiib nahay, xusbiga Waddanina in badan buu u hadlay. Waxaan leeyahay ninkaa xildhibaannimadiisu cidda lagulama loolami karo, cidda lagulama tartami karo. Waa nin soo baxay, waa nin adag. Ninkaa la daba wadana waxaan leeyahay waar adeer ka daaya oo annagu isku reermadihiine reerkiilow adeer ka daaya. Ninkaasaa maanta wax qaban kara, Waddanina abaal buu ku leeyahy. Waddanina madaxweynaha waxaan leenahay si deg dega ugu ansixi xubintiisa baarlamaan marka lagu keeno warqadiisa codsiga. Sidaasaa ku talinaya, waayo waa nin Somaliland oo taqaano, waa nin wax huri kara, waa nin wax garan kara, waa nin wax fahmi kara, waa nin siyaasadda, waa nin mucaarad iyo in badan buu mucaarad ahaaye, maanta muxaafidku u dagaalamaya maantana. Sidaasaan leeyahay, ninka ayaa lagulama tartamay, mamnuuc. Teendhadii Xalanoo kale ayaan meel la dhigin ee la hebel hebel waa codeeyey Maxamed Cali Farmaajo wuxuu qofka un loogu shubi jiray. Ninkan waa nin adaga, tartayaa lala gelin. Aad baan idiin salaamaya dadka dhammaan af Soomaaliga ku hadla waa salaamaya. May iyo maxaa tidhiba waxaan leeyahay waa Kabtan Ciise Jawaan oo jooga bartamaha magaalada Hargeysa oo idinla macalwariyahaygan wareysanaya. Aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.